Mudane wasiir, maanta halkan kugu soo booqanay waa fulinaynaa amarkii iyo go-aankii ka soo baxay golaha wasiirada in la keeno laba geel, laakiin anaka maanta waa bedelnay ka wasaarad ahaan. Waxaana ku bedelnay waxay tahay waa kalluun ama malaay oo maanta ugu deeqnay ciidamada dalka, booliiska iyo militariga, oo maanta dadaal aad u badan oo aad u wanaagsan ay u haayaan dalkii iyo amniga sugayaan. Marka mudane wasiir, naga guddoon hal tan oo kalluun ah oo maanta ku wareejinayno, maadaama bii'adiina u fiican tahay inaan la bedelo, tan kalena ee tahay anigoo ka soo jeedo gobolka Banaadir ama Muqdisho, aan naqaano xeeb oo geelna ma dhaqano anaka, waxaa dhaqanaa kalluun. Marka sidaas awgeed wasiir, maanta waxaa go'aansanay ka wasaarad ahaan inaana barno ciidamada iyo kalluunka muhiimadday leedahay. Marka qofkii geelka keeno muhiimadduu geelka leeyahay u yaqaanaa, qofkiina kalluunka keenana muhiimadda kalluunka ay leedahay u yaqaanaa. Marka mudane wasiir, naga guddoon kalluunkan maanta nagu wareejinayno ciidamada. Aadaan u mahadsan tahay.
Raxiim. Macaali wasiir Khadiija Maqsuumi, aad baa u mahadsan tahay. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in geelii laga nastay oo xagga malayga loo kacay ama kalluunka. Waana hantida geelo keliya ma lihine, malayguna wuxuu ka mid yahay qaniimadda Ilaahay nagu manaystay ee ay tahay in laga faa'iidaysto oo la barto. Marka aad baan kaaga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay in ay ciidanka geela laga nasiyo maanta oo ay kalluun maanta loo geeyo. Aad baan ugu faraxsannahay, waa kaa guddoomnay, aad baad mahadsantahay.
الرحمن الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطاهرين المطهرين، أما بعد. Waan aada ugu faraxsannahay maanta inaan halkaan u imaano annagoo fulinayna amar, annagoo fulinayna soo jeedintii golaha wasiirada laga soo jeediyey oo horkacayay wasiirka ra-iisul wasaaraha dowladda ee ahayd taakuleynta ciidamada. Marka waxaan maanta aada ugu faraxsannahay in aan ku guuleysanay in aan wixii yaraa ee loogu talagalay taakuleynta ciidanka in aan maanta ku wareejino wasaaradda amnigana aan ku wareejino. Runtii aadna waxaan uga mahad celinaynaa shaqada weyn ay qabteen wasaaradda iyo ciidamadu ay qabteen. Annagoo aad aad ka wasaarad ahaan, haddaana wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, annagoo aada ugu faraxsan shaqada quruxda badan ee la qabtay, ee wax ugu yaraa aan tari karnay bay ahayd. Insha Allah wax ka badanna waa rajeynaa inaan gacan ka geysano in aan taakulan ciidanka iyo taabagalkiisa. Aada u mahadsantihiin. Kusoo dhawoon wasiir.
Waxaan aada ugu faraxsannahay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta inaan maanta kala wareegno qoondadii ama tabarucaadkii golaha wasiiradu isla garteen in lagu caawiyo ciidanka xasilinta caasimadda, oo runtii wax weyn oo la taaban karo ka qabtay, dadka Soomaaliyeedna ay mare ka yihiin waxa ay qabteen. Wasaaradda howlaha guud way noo tirsan tahay, waxaan rajaynaynaa waana wasaaraddii dalka dhismaheeda shaqada ku lahayd wejiga labaad ee taakulaynta inaanu ka wada shaqayno sidii saldhigyada iyo xarumaha dowladda ee burburay iyo kuwa cusubba ay iskaga kaashan lahaa wasaaradda amni ahaan sidaan u wada shaqayn lahayn. Marka aad baan iniga mahad celinaynaa, waana wada shaqayn doonaa insha Allah. Waxyaabo badan oo kalena waan ka wada shaqayn doonaa oo ah dib u dhiska dalka, oo haddii aan annaga isku tashan oon wax dhisan, cid waxay noo dhisaysaa ma jirto. Marka wasaaradaheennu, wasaaradda howlaha guud waa lafdhabarta dib u dhiska dalka, sidaas darteed waanu soo dhaweynayna. Aadna waad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.